حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina. Waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameyn? Uu gadayaa, yaa gadan taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii buuxina.
حياتي مع الله أجمل حياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Allahu akbar, allahuma salli wasallam.
Waan ognahay Makka waa lagu dhibaateeyey. Kadib wuu baxay, wuxuu aaday waxay tahay Madiina. Intuusan aadin ka hor, asigoo yacni usii socda Madiina, ayaa buur ayuu fuulay. Makka ayaa sidan ayuu u fiiriyey. Wuxuu yiri waxay tahay Nebi sal salam, "Makka maanan ka bixi lahayn haddii aanan liga saari lahayn." Jacayl uu jecel yahay meesha Maka, maadaama uu ku dhashtay, maadaama yacni meeshaas taariikhdiisa iyo xasuustiisa dhan meesha ay tahay, tegitaan uu ka tegayo ayuu aad iyo aad ugu murugeynayaa. Wuxuu leeyahay waxay tahay, "Makoy maanan ka bixi lahayn haddii qoomka, yacni qoomka oo ku nool meesha aysan iga saari lahayn."
Aad iyo aad.
Qof walba anaga naga mid ah magaalada iyo dalka uu ku dhashtay muhiim ayay u tahay. Taariikhdiisa iyo xasuustiisa oo dhan ayaa meesha ku duugan. Marka uu ka tegayana wuu ka murugoonayaa. Qof walba jooga dalalkan yacni ka mid ah Yurub iyo ayaa dareensan. Qof walba waxaa xiisitaan uu u qabaa waxay tahay inuu aado, uu u soo laabto dalkiisa.
Aad iyo aad.
Diinta Islaamkana arrintaa aad iyo aad ayay nagu baraarujisay in aan noqono dad jecel waddankooda, ku faana, dhaha dalkeena waa meesha. Dalka in la jeclaado ma dhaqan oo keliya mise waa diin? Diinta maxaa ka qurux badan? Wax walba ajar ayay ka dhigtay. Jacaylka aad jeclaanaysid magaaladaada iyo dalkaaga, gurigaaga iyo xaafadaada, diin ajar ayaad ku helaysaa. Su-aashu maanta aan weydiinayo Cumar waxay tahay, diinta yacni boos halkee ayay dhigtay in qofka uu jeclaado dalkiisa? Midda labaad waxay tahay, ota inuu qofka dalka uu jeclaado halkee ayay ka timaadaa?
Aslan, Abubakarow, bilowga Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaanteyna ibni aadanka wuxuu dejiyey waxay tahay dhulka ayuu dejiyey.
Si fiican.
Lidaalika waxyaalaha Ilaahay uu ku abuuray ibni aadanka waxaa ka mid ah in uu jeclaado meesha uu ku dhashtay ama meesha deegaankiisu ay tahay.
Cajiib, waa fitra yani.
Waa fitray ka imaadaabo. Lidaalika waxaa arkaysa nacsa markuu ka baxaya uu leeyahay, "Makay waan ku jeclahay, waxaa tahay dhulka Ilaahi subxaana ugu jeclahay, ma ka bixi lahayn haddii ehelkaaga aysan iga bixi lahayn." Yani jecel uu qabo waay uu nacsa ma wuu jecel yahay uu tilmaamay. Bal Nabi sala Allahu calayhi wasalam marka uu Madiina aaday, dee saxaabada waxay Maka ka imaadeen, muhaajiriinta kuwa soo hijrooday waxay aadeen Madiina aadeen. Markay Madiina aadeen, Madiina ayada naftigeeda waa magaalo kale, laakiin meeshoodii ma ahan, magaaladoodii ma ahan. Waagaasna wadan wadan guud ahaan ma jirin. Maka Maka ahayd, Madiina Madiine ahayd, hal wadan ma ahayn. Lidaalika waxay tahay dadka Maka ka imaadayne yani meel bay ku dhashteen, meel baa Ilaah subxana wataala fitradooda ku abuuray. Kadib ay Nabi slam gacanta inuu taagtay, wuxuu dhahay, "Ilaahayow, Ilaahayow, sida aad inoo jeclaysiisay Maka, inoo jeclaysii Madiina jeceyl mid ka sii daran."
Yacni waxaa leedahay waddanka jacaylka aad jeclaanaysid waa wax Ilaah subxaana watacaala bixiyaba, Ilaah subxaana watacaala qalbiga
Ilaahay bixiyaba. Haddii qofka uu waayo uu ka murguunayo, ba Ilaah iimaan ayuu ku xirayba xitaa.
Iimaan.
Iimaan ayuu ku xirayba haddii Ilaah subxaana uu leeyahay yani walow ana ma yani haddii Ilaah la dhihi lahaa.
Sidee?
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.
Bal Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay haddii la dhihi lahay magaalooyinkiina ka baxa, yani waxay maa facaluu, ma samayn lahayn.
Sababta maxay tahay? Jecel ay jecel yihiin. Waa Ilaah subxaana watacaala markuu Yahuudda markuu Ilaah subxana watacaala cadaawayna, muxuu ku cadaabay? Tiih maxay tahay? Inaysan lahaynba meel ay degan yihiin, inaysan lahayn meel ay jecel yihiin, fitradooda ku abuuran taariikhdooda, yani la leh jecel aysan lahayn. Maxaa lagu imtixaanay ama maxaa lagu cadaabay? Inay adduunka ay yaacayeen, meel deegaan rasmi ah ay ku faanaan, ay jecel yihiin aysan lahayn baa lagu cadaabay. Cadaab baa Ilaah subxaana ka dhigaybo.
Cajiib.
Taas waxaa fahmaysaa waxay tahay yani jacaylka la jeclaanaya waddanka inay tahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ku abuuray fitradiisa, loona baahan yahay inuu ku dadaalo. Diintana ay ka mid tahay, nabigana bal ducooyinkiisa ka mid ahayd, ducooyinkiisa ka mid ahayd. Saxaabada nabi bay la joogaan, yani sababtay u hijroodeen maxay tahay? Walaalahooda bay la joogaan, guryahooda ugu soo baxay, xaasaskooda u furay, maalkooda yani wax ka siiyey. Welibana waxay u xiise qabaan Makay u xiise qabaan, ilaa nabiga gacanta uu ka taagta uu ducaysto. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay qofka yani wadankiisa uu jecel yahay oo Ilaahay wuxuu bixiyba fitra qof uu ku abuura waaye, lagama saari karo. Waa qofka fitradiisa haysto, lagama saari karo.
Waddan jacaylku maxay tahay marka?
Wadan jacaylku waxay tahay waa laba arrin. Mid waxay tahay inaad muujisid inaad wadankaaga jeceshay. Sidee u muujinaysa? Inaad ku faantid, kow. Labaad waxay tahay inaad ummadda iyo caalamkaba aad ka tustid waddankaaga in ay tahay waddan fiican, waddan qurux badan iyo wixii la mid ah. Taasi waa kow. Mid labaadna waxay tahay camalan wajtihaad, dadaala loo baahan yahay. Waddan jacaylku waxaa ka mid ah in amnigeeda aa ilaalisid. Waddan jacaylku waxaa ka mid ah in quruxda iyo wanaagga waddankaaga inaad ilaalisid. Waddan jacaylku waxaa ka mid ah ijtihaad, dhaqaaqa loo baahan yahay. Ma ahan oo kaliya hal maalin lasoo xasuusto, ma ahan oo kaliya. Waddan jacaylku waxay tahay maalin walbo inaad waddankaaga iyo xaafadda iyo magaalada aad ka shaqaysid danta nafciga u leh dadka aa la degan.
Yani waxaa leedahay waxay tahay waddan jacaylka hadal oo keliya ma ahan.
Si fiican.
Qofku dhahay waddankayga waa jeclahay, marka waddankiisa waa laga sheegay dhahay maya, anaga kan haysanaa, kaas haysanaa, anaga Soomaan 1910-kii ma ahayd, waxaan ahayn dadkaas iyo saasaa ahayn. Laakiin hadda su-aashu waxay tahay hadda waxaan laga yaabaa banaanka markaad socotid aadan yacni qashin yar aadan ka qaadi karin.
adiga maxaa u qaban kartaa waddankaaga? Aadan nadiifin karin.
Maxaa jeceshahay marka adiga afkaa ka sheegaysaa aawi maxaa jeceshahay haddaadanba banaanka hadda qashin yaal aadan awoodinba 10 sekin inaad soo qaadid meesha qashinkaa ku ridid?
Waddanku waa inaad dareennaa waddanku in annaga aan leenahay inay tahay mas-uul wadareed, inay tahay waddanku inay tahay wax anaga aan leenahay, aysan ahayn dadkan madaxda inoo ah oo keliya inay mas-uul ka yihiin ama ayaga bis ay yihiin dadka yani loo baahan inay wax qaadaan. Bal waddan jacaylku waxay tahay waddanka waxay dhammaantiin bay naga dhexeysaa. Waxaa loo baahan yahay waxay
Qofkaaga xiga male, ha ismartiyeenin waddankaaga inaad isku martiyey sida ugu xanuun badan.
Aad iyo aad. Ilaah baan ka magangalnay.
Marka Cumar waa mid kuu leeyahay yani Waddan qof gaar u leh ma laha, waa waddankaaga adiga ayaa leh. Ka shaqeey, waxa ugu yar aad samayn kartid sameey, xit waxa ugu yar aad awoodid sameey, yani ficil ha ahaatay iyo wix la mid ah oo dhan. Su-aasha marka waxay tahay sidee ayaa waddankeena u jeclaan karnaa?
Waddankeena waxaan u jeclaan karnaa waxay tahay qiimaha shayga uu leeyahay. Haddii adiga aadan ogeyn qiimaha ay leedahay, ma dareemi kartid. Tusaale yariisaan ku siiyo: cunug yar oo 2 sano jiro haddaad siisid $100 iyo hal buskud, muxuu qaadanaa?
Buskut.
Hal buskud uu qaadanaa. Sababta maxay tahay? $100-ka qiimaheeda ma yaqaano. Hadduu ogaan lahaa $100-ka inuu gadan karo yani boqolaal buskud uu gadan karo, $100-ka uu qaadan lahaa.
Waqad ayuu kun buskud
Lidaalika adiga markaad dareentid waddankaaga inay qiimo leedahay, meesha Allah subxana wataala kugu abuuray, meesha Allah kuu dooray inaad ka mid naqatid shacabkaasi, meesha Ilaah kuu dooray inaad ku dhashatid, taariikhdaada, yani maalin qiyaama meesha waxa aad samaysa dhan la keeni doono, meeshaas ay tahay. Marka adi aad u dareentid inay qiimo leedahay, markaas ayay qiimo yeeshanaysaa. Adiga marka waa dareen oo isdareensii waddankan inay tahay waddankaaga, caradan ciidan inay tahay ciidaada, inay tahay qofka loo baahan yahay laga sugaya inuu korgeeyo inaad tahay. Hataa waddanka hadduu yahay waddamada ugu hooseeyo, adiga ayaa loo baahan inaad dareentid. Qofka loo baahan yahay inuu kor u qaado loo baahan yahay waa adiga. Dareen ayaa waddan jecelka keeni karo.
Waddan jacaylku hadal oo keliya maahane, waa ficil aan ka shaqeyno insha Allahu tacaala si aan dib u soo celin lahayn horumarka dalkeena insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin daawashada quruxdan aad daawanaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.